Allah, saaxib yaal, soo dhawaada. Kalaasikadii saacado kooban baa ka hadhay. Waxaan rabaa muuqaal yar inaan ka gaarsiiyo head to headka labada kooxood, Barcelona iyo Real Madrid ba. Sidoo kale favourite-ka labada tababare, shaxaha ay kusoo geli karaanin, sababtoo ah shaxda waxaa lasoo gudbiyaa cayaarta markii hal saac ka dhiman tahay, wax yar ay ka dhiman tahay baa shaxda saxda lasoo gudbiyaa, ee playeriinta iyo dhaawacyada iyo markii waxaas dhan soo kala sifeeyo tababaruhu intuu doqonayo hal saac ka hor soo geliyaa, soo xaqiijiyaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo Mac Allister oo afaara aan loo disan galay, yarkii Liverpool iyo Argentine ee playeriintu inuu isbarbar dhigo bilaabay. Hadduu akoonka subscribe kuu saarnay, dhacka siina share gareys, asxaabada gaar like to muhiim. Video ugu dambeeya aan kula tarsan saa uga like badano. Waxaan ku hormarayaa head to headka Barcelona iyo Real Madrid. 37 jeer bay iska hor yimaadeen, 8 jeer bay bareeja galeen. Clasico Copa del Rey baan ka hadlayaa. 16 jeer ka mida Barcelona badisay oo badis badan, halka 13 jeer ka mida ay badisay nimanka la yiraahdo Real Madrid. Haddii ay noqoto inta jeer ay kala qaadeen, 30 jeer bay Barcelona qaaday, keedii 31aad bay u socotaa, halka Real Madridna 20 jeer ay Copa del Rey qaaday inta waayaheeda, 21 inay ka dhigato seasonkan ay hadda u socoto haddii ay caawa qaado. Sidoo kale Real Madrid hadafka ugu weyn u dagaalamayso waa in Ancelotti maadaama uu baxayo uusan koob la'aan bixin, halka Barcelona ay hadafka ugu weyn u dagaalamaysa ay yihiin in dreamkoodii, riyadooda ay ka rumeeyaan saddexdeeda koob. Haddaba haddii AC Milan ay ka hor istaagtay Inter inay saddexdeeda koob ku guuleysto, Real Madrid ma awoodaa inay Barcelona ka hor istaagto inay saddexdeeda koob ku guuleysto? Saa ay tahay, Real Madrid horaa loo soo baqsaday, laba kulan baa dusha laga soo maray. Marka ma suurtagal baa labadii kulan inagoo u fiirinayna in kulankii saddexaadna madaxa laga siiyo oo Real Madrid caawa marada ay ceshan weydo? Nin dhalinyara iyo Real taageera baa anagoo kulankaas la fiirinayna, duurkooda saadaalinayna, wuxuu ku leeyahay Realshan seasonka hore iyo Realshii seasonka hore iyo Realshan isku mid ma aha. Maxaa dhacay? Markaa Luka Modric dhexda waa kusoo bilaaban jira, asagaa dhexda maamulka controlka hayay, Barcelona dhex kama aysan qabsan jirin. Sidoo kale waxaa joogay ninkii Toni Kroos ahaa oo dhexda asaguna long ball kubaddaa nooga shaqayn jiray. Marka sheekadii wuxuu ii keenay alaabtii filinkii Baaba iyo Nabaab iyo adeer markuu joogay iyo Baaba ninka la yidhahdo Nabaab lug labaad buu lahaa iyo laakiin hadda lug labaad ma leh, markaa lug labaad buu Nabaab lahaa iyo sheekadaa waa la iskala soo tegey. Real Madrid 100 milyaal baa idiin jooga. Bellingham iyo dhexda maxay ka qabanayaan? Yarkan Tchouameni muxuu qabanayaa? Valverde muxuu qabanayaa? Waxaa ku shaqaysta. Mideeda kale waxaa ogaataan hadafka nimankan la yidhaahda Barcelona waa ciyaalkan waa wada La Masia, hal iyo laba markii laga reebo, Lewandowski iyo Szczesny markii laga reebo, inta kale waa La Masia. Halka mid oo lagu soo ababiyey baa waxay tahay meeshay Real Madrid ku arkaan inay halkaa ka toogtaan. Ciyaalkan cadow kale ma laha. Haddii mataqaanaa qof dadka lagu ababiyo hadda Yuhuudda, haddii lagu ababiyo Jarmal baa saa idin galay loogu sheekeeyo Muslimka cadowgiina koowaada, Real Madrid cadowga keliya ay leeyihiin, Barcelona cadowga keliya ay leeyihiin waa Real Madrid. Qof maaliyadda Real Madrid qaba hadday arkaanin, ayaga markaas xasaasiyadda ku kacaysa. Marka ciyaalkan dhiig baa isaga furan. Waa aragtay labadii kulanoo hore siday mataqaan u xamaasad ciyaarayeen, ayagoo kulamadii Rayo Vallecano miya mise ha intii kala hormadho loogu kala bedelaya, haddana sidoo kale Mallorca iyo diciif diciif ayadoo ku socota, haddana horyaalka markay isugu yimaadeen afar ay ka kicisay nimanka la yidhaahdo Barcelona. Bayer sidoo kale afar ay ka kicisay, sidoo kale shantii Supercupaha shan ay ka kicisay. Marka xamaasad iyo dhiig baa ku furan. Shaxa ay kusoo geli karaan markaas la fiirinaynaa. Barcelona oo kale caaway boortaa waxaa loo wadaa Ter Stegen. Hansi Flick halkaa dab buu ku cayaaraya aniga xaggayga, sababtoo ah Ter Stegen dhaawac muddo dheer soo qaatay, hadduu dib tiimku ugu soo noqday, nin baa iskaaga baray. Waxa xarayba waa lix kulan, toddoba kulan, shanta kulan oo horyaalka iyo labada finaale iyo labadaas finaale iyo kulanka finaalaha Champions League ah. Xataa horyaalka soo saf, kulankan aan la leedahay Real Valladolid soo saf Ter Stegen markaa tijaabi, laakiin daa Szczesny halkaa waxa weeye talcab binaar ya Hansi Flick. Gudaha Cubarsi iyo ninkii Martinez ahaa, duwaha iyo tareega Kounde baa lagu wadaa. Forti baa caawa jeclaan lahaa inuu kusoo bilaabo halkaa. Waxaa laga yaabaa inuu Gerard Martin soo safo hindiga, amase Araujo intuu duwaha kusoo bilaabo Kounde dhinaca kale u tuuro, amase daafaca uu Martinez tareega intuu geeyo, Araujo iyo Cubarsi gudaha kusoo galo, sidii kulankii nimanka Celtic miya saa uu kusoo galayo. Forti haddii uu caawa kusoo galo, cimaamo katuur yarku siduu laynka u ilaalinayo keliya iga gadan. Mideeda kale siduu u weerartamayo oo gudaha u aadayo, mideeda kale ma garab baaba is leedahay. Caawa haddii uu Forti iyo Fati igu soo bilaabo, baasha daawasha yeelanaysaa. Xataa haddii aan 1-0 ku badiyo, xataa haddii aan 90-ka daqiiqo baraaja ku dhamaysto, waa iga gadan tahay kulankaas. Abti Forti igu soo bilow, wiilkaas waa iskay baray baaldigan anoo la yaaba, laakiin baaldi maqnaashihiisa baan dareemay in baaldi boos weyn ii baneeyey. Laakiin hadda Forti baa iga haqabtiri karaa. Gerard Martin baa kusoo gelaysaa shaxda ayadoo kulanka hal sax ka dhimantaa arki doonaa. Waa isdhiibaya anugu. Frenkie de Jong iyo Pedri oo dhexda ah, Dani Olmo, Yamal, Raphinha iyo Ferran Torres oo kulankiisu booskiisu bannaan ku yaal, yarkii Pau Victor boosi fadhiya. Real Madrid Courtois boortaha ah, Valverde duwaha ah, Asensio iyo Rudiger oo gudaha ah, Mendy oo dhaawac ka soo kaxay, hadduusan Mendy joogin Fran Garcia. Sidoo kale Tchouameni iyo ninka la yiraahdo Modric, Bellingham iyo Brahim Diaz bay dhexda kusoo geli karaan. Haddii Lucas Vazquez uu kusoo galana dhexda, booska Brahim Diaz wuxuu kusoo geli karaa ninka la yiraahdo Valverde dhexda kusoo geli karaa. Weerarku waa 4-4-2 buu ku ciyaaraya, waa Rodrigo iyo Vinicius Jr. Maadaama ninkii Kylian Mbappe ahaa uu dhaawacan yahay, kulanka isbeddel weyn baa halkaa ka muuqda, sababtoo ah Real Madrid 90-ka daqiiqo la haysan doona ayay muuqata, sababtoo ah Vinicius Jr tabtiisuu bilaabaya inuu mahaaraadkiisi, muraawaqadiisi, keliya ciyaartii inuu bilaabo, Rodrigona garabka uu ku baaba'o, waxa weeye dhexdana waxa weeye kubadda laga maamusho, weerarka Real Madrid offensivekeedu uu yaraado. Mbappe halis buu meesha kala maqan yahay. Yarkii Liverpool u cayaarayay iyo Argentine, Mac Allister, ninkan wax ku ixtiraamayay 2022 dhiiggii ii shubay Leo Andres Messi, anigoo u baahan buu waxa weeye dadkii dhexdii adkeeyay asaga iyo boolka digdiglaha iyo waa aaminsanahay, waa ka dambeeya miday dhahaan nin Molina iyo alaab kay fara ah la siinayo ragga Argentine, ayagoo waxa weeye odaga dartiisaan u ixtiraamaa. Wuxuu dhex galay Bellingham iyo Pedri, kee fiican? Bellingham baa inta la doono fiican. Maxaa afaaraha ku geliyey? Af daboolan waa dahab, ma iska aamusnaatid. Mideeda kale, qofku goortu suu aamusay, u aamusay, u aamusay, maalinta uu hadlo soo ma ogid? Laba mid weeye, caqligiisa ku kala ogaanaysaa. Hadda ninkaas saasaan ku bartay. Hadda kulamada oo dambe oo dhan asaga dartiisaan Liverpool u daawanaya, waa fashilayaaba, ceebihiisaan banaan keenaya. Maxaa adiga afaaraha ku geliyay Mac Allister? Seasonka dambe waa ballan, waa ku fashilmaysaa nimankaan la yidhahdo Liverpool xaarka tawas. Sidoo kale xataa wuxuu isbarbar dhigay Rodri iyo ninkii Caicedo. Caicedo fiican oo on fire ah, Rodri waa fiican yahay, laakiin Caicedo on fire ah. Xaggee on fire ka yahay Caicedo? Tiimkiisu jiidi lahayd. Nina seasonkan uu dhaawacmay, Ballon d'Or baa inta lagu guuleystay, seasonkan uu dhaawacmay, tiimkiisa heer wuxuu gaarsiiyey in ay kaalintii afraad Champions League u tartamaan isaga la'aantii, ay dhahaan Champions League haddaan helay alxamdulillah. See u fiican yahay. Marka ku fogaan maayo, reer Liverpool waxaa qabsada cawaanka ah.